Adduunkan waxaa hagaya aqoonta ninkii bartee, abaal waxa guda tacliin, asaagii waxa ka hadhay nimaan erey sheegi karin, awoodin inuu wax qoro. Ma og tahay aqoon daradada waa indhalaane, intaad yartay baa tacliin lagu itaalaay. Ardayow waxbaro, saa dambey ku anfacaysahay. Wakhtigaa ordaayana waa inaad la ambaqaadahay. Haddii aana dadaal badan la iman ayar kugu dhaafiye. Inta macalin gooriya ayaan adiga kuu taagan ama maadada ay kuu dhigaan ku intifaacayso, waxay adiga kula doonaya waa inaad ogaataay. Arday saaqidaabaha ka hadha qayrkii abidkiiye, imtixaanka soo dhacdaana waa abaal lumay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Canab Yuusuf Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha Akhri Mothers and Daughters Literacy. Waxaan socdaal ku marayaa Somaliland, Hargeysa magaalo madaxda iyo hareeraheeda, saan ooga war doono hablihii ka qalinjabiyey programkii Akhri ay soo bandhigtay ama barnaamijkii. Hablahaasoon doonayey inaan arko oon la sheekaysto oon ogaado. Groupkii ugu horeeyey barnaamijka ka qalinjabiyey 2018-kii bay ahayd December. Markaas ilamaa imikana wuu socdaa. Marka waxaan aan marka ugu horeysa aan ku horeeyey oo aan soo siyaartay tuulayaashii magaalada garabkeeda ahaa. Bilkhusuusan waxaan ku bilownay shalay toole tuulihii ugu horeeyey barnaamijkaan ka furno, Diinqal laydhaa. Haya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan salaamayaa, marka labaadna waan idiin mahad celinayaa. Anigiyo Cabaas iyo Xamdaba halkan maanta waxaan idinku nimidnay inaan ka soo war doono intiini wax baratay iyo inta dambe ee doonaysa inay wax barataba inaan ogaano. Waxaan kaloon doonaynay inaan ogaano inta u baahan hadhow toole inay dee wax markii hore waxaad barateen sidii wax loo qorayay, loo akhriyayey, inta farsamooyin u diyaaran inay bartaan. Markaa shalay toole waxaan la kulmay ardaydii ka qalin jabisay oo maasha Allah ardayda qaar ay shahaadooyinkoodii ay xafiteen oo ay haystaan. Waxyaabaha cajiibkeen la kulmay, caruurtii markaa qaar yaryaraayeen oo ina yar 3 jir ahaydoo ku sawiran website-ka iyo meel kastaba noogu sawiran, ina tiirada weynaatay oo imika 9 jir oo 8 jir mid ahaan bay noqonaysaa, oo arigii weli la joogta, sugaysana Akhri inay dee iyada haddii maalintii hooyadeed wax bartay, maantana inay iyada ay wax barto. Halkan maanta waxay la joogta Barwaaqo, maasha Allah. Barwaaqa picturekeyga ugu weynee lagu xayeysiiyo hay'adda ay ku sawirantahay quruxdeeda. Markaa maasha Allah aad baan ugu faraxnaa markastoon aragno. Markaa Barwaaqo yar waan wareysanayaa maanta. Habo, ma fiican tahay?
Khayr.
Haye, maxaad jecesha inaad noqotid?
Macalimad.
Macalimad bay rabtaa inay noqoto. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Markaas iskuulka ma rabtaa inaad sii wadatid? Saad macalimad noqotid kulle waad sii wadanaysaa, soo maaha? Marka halkan magaaladan ma jirtaa iskuul sare oo ardaydu ay ku ay
May.
Marka ilaa ma iskuul waa iskuulka hoosun bay halkan wax ka baran kartaa. Maasha Allah, Barwaaqon ku faraxsana maanta inaan arko. Waanan insha Allah waanan soo noqon doonaa haddii Ilaha yidhaa. Markaas maybe opportunity-ga inaan Barwaaqo la qabano dreamkeeda inay gaadho macalinimada, Ilaahay hadduu nala qabto. Iyo waxaan kaloo la kulannay halkaas dumarkii kale ee Diinqal Akhri wax ka bartay oo iyaga laftarkooda sugaya inaa farsamo gacmeed loogu daro.
Magacayga waa Jimce Iid Axmed. Waxaan wax bartay 2018-kii.
Intee bay ahayd da'daadu waqtigaad wax baratay?
15.
Maantana?
Waxaan ahay maanta nida 20.
Ilamaa markii aad wax baratay ilamaa imika waxbarashadii maxaa iska kaa bedelay?
Wax badan ba iska kii bedelay, waana sii watay.
Maasha Allah, aad baad umahadsantay. Markaa su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, maxaad kale jecesha inaad baratid amba anagu aan kugu caawin karno?
Farsamada gacanta, xinaha, cuntada, dawaarka.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Shahaadooyinkii waanu haysanaaye akhriyay siday marka horeba nooga fikirtay ee wax noo bartay inaan imikana noogu darto farsamadii gacanta oo weliba dumarka badankoodu tolmaha barashadooda aada ugu xiiso qabaan.
Waxbarashadan waxaan doonaynaa waxyaaba badan, cayman badan baan u kala doonaynaa. Mid far Soomaaliya de qudheeda dadka qaar bay kusii jiranta, dadkayga waan weyn waxtaba ma naqaano oo aad waxumaanaan baran. Xaggan kale, qaybtan kale ee maxaan ku dhahay, cunto karinta, hablaha farsamada gacanta. De xitaa inantu haddii ninkeeda dheriga u macaanaysa, maxaa ka wanaagsan? Horta wax ka wanaagsan may jiraan. Xaajigu miyuu kula miyaraysanaya haddaad dheriga macaanayso? Idinla miyaraysan maayana dee haddaad dheriga macaanaysaan. Kawdhi markaa sidaasaan waxbarashada diyaar ugu nahay, waanaynu soo wada hadlanaa, waanaynu ka wada soconanaa ilaa canaba, ilaa qaybta IT daan codsanna, ilaa ina kombyuutarka aad noo keentid. Haa, oo hablaalka haa, ilaa halkaasaadna maha. Haa, haddii Alla yidhaah.
Halkaa markaan ka soo gudubnay, waxaanu soo marnay Awr Barkhadle. Awr Barkhadle oo iyaga laftarkiisa aan la kulanay dumarkii halkaa iyaguna wax ku bartay iyo habli yaraa dhallinyaradii berigii ay inanta macalimadu ay wax bartay Xamda. Dhalinyaro iyaga laftarkoodu Akhri u mahad celiyey oo yidhi waxaadna siiseen jaanis aanu ku soo gaarno kheyrkayo, iyagoo markaa marka hore da-doodu ka weynaatay iskuuladii la gelayey, laakiinse markii barnaamijkan ay qaateen loo ogolaaday in iskuuladii caadigaa dhexda kaga soo biiraan oo grade 3 amba fasalka saddexaad ay ka bilaabaan, oo imikana dee kheyrkooda ay la tallaabsadeen, iyo qaar kale oo badan oo barnaamijkan sugaya iyagana inaan laftarkooda wax la baro, iyo qaar dumarada waaweyn oo iyaga laftarkooda farsamadii gacanta sugaya. Intaba waan la kulanay. Horta marka ugu horeysa farxad weyn bay ii tahay inaan hablihii soo arkay. Hablahan ismaanu arag markii ismaanu aragay, sawiradoodun baan arkay oo halkaasaan idinka soo bartay, idinka soo salaamayey. Farxad weyn bay ii tahay inaan wada joogno maanta oon aan maanta jecelahay inaan ogaano wixii waxyaabaha dee aad ka saad uga faa'iidaysteen barnaamijka. Barnaamijku wuxuu idiin qabtay iyo waxaad jeceshiin inaad laydiin qabto, inaan idin wareysano. Marka Xamdaa idin wareysan doonto, laakiinse anigu waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin intaad noo timaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad bay tahay horta inaan arko ardaydeydii waxbaratay oo maanta muddo kadib isku soo noqonay, qaar yaryar weli, qaar waxbarashada sii wada iyo qaar hooyooyin noqdaba. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan maanta wareysan doonaa ardaydii mid ka mid ah. Markaa kasoo dhawow, magacaaga saddexaan ii sheeg.
Kafee Axmed Suudi.
Kafey, ka waran waxbarashadii berigii, ma sii wadatay?
Haa, waan sii watay, waan ka faa'iideynay.
Imanka iskuul ma dhigataa?
Haa, waan dhigtaa.
Galaaska tahay?
6.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ma jeceshay inaad wax kale akhri kugu soo kordhiso? Maxaad jeclaan lahayd?
English.
Ingiliishiga. Waxyaabaha kale jeclaan lahayd inaad barato adigoo inana maxaa ka mid ah?
Farsamada gacanta.
Sida maxay oo kale?
Cuntada.
Haye.
Iyo dawaarka.
Haye, waad mahadsantahay. Bismillah. Iminkana waxay hortaagan hooyo ka mid ah hooyooyinkii, weliba aan idhaahda Kafayar hooyadeed. Kusoo dhawaa, magacaago saddexan.
Magacayga Nafiise Maxamed Cismaan baa la yidhaha, Nafiise Maxamed Cismaan.
Haba Nafisay, bal waxaad iiga warantaa ururkan waxyaabahu idinku soo kordhiyey.
Wuxuu nagu soo kordhiyey caruurtayda guriga ku haysto oon dayarhay oo waxaan iskuul ku geeyey, waxaan dariis u siiyey midna waan waayey, ayaa iskuulka lay keenay. Markii lay keenay saa laajigeed baan u keenay iskuulka.
Okay, caruurtaadu markii hore iskuul may dhigan jirin?
May dhigan jirin.
Ma waxbarashadii ka weynaadeen oo darteed beed ayaa kugu kaliftay, mise markii dambe mise da-da lacagtaadu weyday oo kaliya iskuulka?
Waayo, oday ninkaygu askari buu ahaa, imikana wuu dhinto, agoon weeyaan oo dagaalkan buu ku dhintay. Saa la-aljigeed bay u kaliftay inaan carruurta guriga ku haysto oo lacagtii bishana waan iska bixin kari waayo, dariiskana waan kaa leeli waayo.
Kadib markii aad ardaydii hablaha wax kuu barteen, maxay sidee dhiirigelin noocayay kuu noqotay inaad iskuulka
Wallahi niyadda ay dhisantayba.
Maasha Allah. Maxaad jeclaan lahayd kale ina lagu sii qabto?
Waxaan jeclaan lahayn awlaadda wax lay taro oo gacan qabsi lagu sameeyo, dawaar lay baro, farsamada gacanta lay baro, say waxay taraan aniga awlaadeyda.
Adiga laftarkaagu ma jeclaan lahayd inaad baratid sidaa dawaarada iyo cunto karinta iyo waxyaabaha?
Haa, waan jeclaan lahaa.
Okay. Magaalada baahinteelag baa looga qabaa inaa bartaan dadku makeupka oo kale amba xinaha oo kale?
In badan wallaahi.
Ma jiraan meelo lagu barto makeupka iyo xinaha iyo waxaa, ma jiraan magaalada?
Ma jiraan.
Magacaaga saddexan?
Nuurad Yari Roble.
Nuuray, ardaydii wax ka baratay, ka qalin jabisay ururkaad ka mid ahayd, bal halkan maxaad nooga sheegaysaa, maxaad ka intifaacsatay?
Waxaan ka intifaacsaday magacayga maan akhriyi jirin markaan halkan galay, marka faa'iido badan baan ka faa'iiday.
Marka magacaygaan akhristaa, marka wax laysoo diraan akhristaa. Iminkana waxaan jecelahay inaan ardaydan dambena raaco, aan wax kasii bartaan, kasii faa'iideysto.
Maasha Allah. Waxyaabaha jeclaan lahayd inaad kasii faa'iidaysata maxaa ka mid ah?
Intii markii hore lay bare Soomaaligii amba xisaabtii inaan sii faa'iidoon hor kasii wado weliba.
Waxyaabo farsamooyin gacanta ma jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa inaan nala baro farsamada gacanta ee cunto karinta, dawaarka oo kale, makeupka oo kale haddii naloo heliyo, waxaasoo dhan waan wada baran lahayn.
Markaas halkaasaanu kaga nimidnay Aw Barkhadle. Waxaanu markaa nimidnay, maxaa la yidhahdaa, Burcada Yar. Burcada Yar, wallahi maasha Allah, waxyaabo fiican baanu la soo kulannay. Burcada Yar waxyaabaha aan la kulannay waxaa ka mid ah dee hablo dhalinyaro ah oo barnaamijka iyaga laftarkooda akhri wax ku bartay oo maanta dukaankii ka caawinaya waalidkood oo iyagu xisaabtii u sameynaya oo waxay barteen isticmaalaya siday reerkii dhammaa ay garabka u qabtaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo siin wadno barnaamijkii hablaha waxbarashadooda iyo wareysigooda, magacaaga ii sheego saddexan.
Marwo Cabdiqani Muuse.
Marwe Cabdiqani Muuse, aad baad u mahadsantahay. Marwey, barnaamijkii Akhri baad ku jirid ardaydoodii?
Haa, ku jiray.
Marka muxuu kuu taray barnaamijkii Akhri? Maxaad ka faa'iidaysatay?
Waxaan ka faa'iiday dukaankaygii baan qorayaa aan hayaa iminka.
Dukaankii dhammaadaa hayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas markii hore ma taqaani wax si wax loo qorayo, si wax loo akhriyo?
May, waxba maan aqoonba.
Marka barnaamijkaa ku caawiyey miya?
Haa, barnaamijka i caawiyey.
Marka dukaankii imika adiga haya oo xisaabtii iyo wax kastaba ka mas-uula?
Anaa iminka waxiiba ka mas-uul oo haya.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa fiicanta inaad maqalo inaad barnaamijku ku faa'iideeyey. Maxaad jeceshay markaa inaad ku darsatid? Waa adigaa dukaankii dhammaa maanta kala wada, maxaad jeclaan in lagugu daro?
Iminka waxaan jeclaan lahaa farsamada gacanta iyo waxbarashada kaleba inaan isku wadan ku darsado.
Burcada Yar waa tuulaha ugu dhow magaalada inay tacliin qaar soo raadsadeen intii si ay u biirsadaan oo magaaladan Hargeysa usoo ay yimaadeen.
Barnaamijka Akhris baa maanta halkan nagu soo booqday. Aad iyo aad baan waxaa arday badan baa ka qalin jabisay, inta badan oo ka qalin jabisay baa joogta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigaa ka mid a, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo alxamdulilah, aad baan wanaagsanahay, maasha Allah.
Sax, aad baad u mahadsantahay, annagana farxad bay noo tahay. Markaa mustaqbalka maxaad damacsan tahay in lagu qabto, amba ma waxbarashaad rabtaa ama farsamo gacmeed baad rabtaa? Maxaad hay'adda odhan lahayd maanta?
Maanta waxaan hay'adda odhan lahaa, horta farsamada gacanta iyo waxbarashada laftarkeeda haddaan sii kordhisano dhib ma laha, waan sii kordhisan karnaa. Farsamada gacantana haa, aad iyo aad baan uga baahnahay.
Halkan waxaa garab fadhida, magacaagu saddexan baad ii sheegi.
Diriye Cabdi.
Khadra Diiriye Cabdi baa ila joogta oo hooye ah oo iyadiyo hablaheeduba barnaamijka ay ka qayb galeen. Markaa bal Khadra, iiga waran barnaamijku muxuu kuu faa'iideeyey?
Barnaamijku wuxuu ii faa'iideeyey, waxaan ku darsaday anigu hablaan ku darsaday. Hablihii alxamdulilah iskuul horena may gelin, wax yaryar bay ahaayeen. Halkaasunbaa iskuul uguna horreysay uguna dambeysay. Si fiican bay intii halkaa ay wax ku baranayeen ay uga faa'iideysteen. Waayo dee hadda iminka meherad baan haystaa, meheradii iyagunbaa maamulo oo buug iyo qalinku maamula. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee intaasiba wax loo dhigaa ma jirto. Wixii kale ee waxbarasho ah ee ay sii kororhsan karayaana dee waxaanu jecelay magaalada iyada dhexdeeda wixii nooga bilaabmeena loogu kordhiyo, ducaanu ku darayna.
Markaa intaasoo daabeedoodan marnay waxay ka midaysan yihiin inay dhammaantood u diyaar yihiin imika ahaan intii wax baratay in farsamadii gacanta loogu daro, oo weliba aad ay u hadalhayaan tolmaha, oo mid kastaabay leeyihin waan ku shaqaysan lahayn haddaad intaa nagu caawisaan. Markaas inta arrintaasoo waxaanu shalay soo kormeernay tuulayaasha magaalada dusheeda. Maantana waxaan aan nasiib u yeeshay inaan la kulmo magaalada Hargeysa meelaha ay degan dayartu degan tahay. Qolooyinka waxaan ku barnay oo ay ka mid tahay State House-ka, Daami iyo Macalin Haaruun meel ku taala. Halka ugu fara badan ee ardayda ugu farada badan ka faa'iidaystay barnaamijka ee magaalada ka mid ah waa State House-ka, oo saddex class ay ka qalin jabiyeen dhalinyaradoodii maanta halkan ay nala joogeen oo qaarkood hadleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ardaydeyda sharafta leh ee halkan isku timi.
Waxaan horta marka ugu horeysa ku furfuran lahayn aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxay noo akhriyi doontaa Bilan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Waxay ahayd Bilan qofka inoo akhriyay aayada Qur-aanka Kariimka. Way mahadsantay Bilan. Waxaa halkan inoogu martiya oo inoo timi inantii Allaha sharfee Canab, ururkeena madaxda ka ahayd, aasaasihii ururka, inantii heerka ina soo gaarsiisay, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Waxay u timina waxay doonaysaa inay ka war hesho ardaydeedii ay halkaa ugu soo tabcaysay, ay ka warhaysay, bal heerkay marayaan, inay xaalkooda ogaato, inay bal waxbarashadii waxay ka faa'iideen ay kala wareystaan, inaad idinku barataan. Marka howlahaasoo dhan ba idinku timi. Waanad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noogu timaadeen. Iminkana waxaan noogu soo dhaweyn doonaa iyada, Canabi Yuusuf Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa hablo, dumar, ardayda sharafta leh ee barnaamijkan Akhri ka faa'iidaysatay. Kulley see aan idinku sheegtay Xamda, macallimadiina qaaliga ah, waxaa maanta kulley waan iswareysanaynaa waxyaabihii aad ka faa'iidaysateen iyo waxaad ka barateen Akhrina waan iswareysan doonaa, waynu wala sheekaysanaa. Waan ku faraxsanaa inaan idinla joogo oo in badan baan aan maqlayay magaciina iyo waxbarashadiina ama qalinjabintiina, sertifikooyinka aan soo diyaarinaynay, laakiinse maanta waa anigaa idin arkaya idinkoo aan ishor fadhino. Kolley waxaanu ka sheekaysan doonaa mustaqbalka. Waxaad jeceshiina hadhow toole aad markaad imika de barnaamijkan ka faa'iidaysateen waxbarashada, waxaad jeceshiin inaad samaysaan inaad waxbarashadii qolada dhallinta yaree doonaysa inay sii wadato iyo dumarka doonaya farsamada gacanta inay bartaanba. Waxaan jeclaan lahaa inaad nala qaybsataan fikraddiina maanta. Sidaan keligee maaha waxaa barnaamijkan wadaa, dad badan baa iga dambeeya Canada oo na caawiya, amba dhaqaale nagu caawiya amba xoogba nagu caawiya, waana aan u mahadnaqayo, aada ugu mahadnaqayo. Markaas dadkaasaan haddii lahaydha aniguna aan tusayaan ku odhanaya bal hablaha maasha Allah idiin soo mahad celinaya iyo muraadkooda waxay jecel yihiin waa kan.
Annagoo aniga waxaa la yidhaahdaa Caashe Cabdilaahi Jaamac Xasan. Markaan barnaamijka naloo soo furayay waxbarashada, anigu jahli baan ka ahaa, magacaygana ma qori karin, iska daa wax kale warqadaan akhriye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan ugu mahadiyaa anigoo maanta daadeydu tahay 40 jir, jaahilna ahaa markii hore, magacaygana aan akhriyi jirin amaan qori jirin, waxna akhrisan jirin, inaan Ilaahay waxaan ugu mahadiyey oo ugu xamdiyey inaan maanta waxbarashada maanta naloo keenay aan ka faa'iidaystay, inayna bareen waxbarasho waxna tartay oo na anfacday, inaanu baranay xisaabtii, inaanu baranay qoraalkii, inaanu hurdadii ka kacnay, inaanu noqonay dad baraarugay, inaanu soo jeedno maanta. Waxaan u baahannahay inaan laga caawiyo waxbarashada kasokow, na laga caawiyo farsamada gacanta 80%.
Sababtay tahay waxaan u baahannahay xagga dawaarka inaan wax ka hayno, dawaarkaan u baahan nala baro, waayo anigu hooyin baan nahay, waxaan ku shaqaysanaa u baahannahay.
Bahda Akhris Maadar waan salaamayaa, se u dhan yihiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo ka qalin jebisay maxay ahaydeen Akhris Maadar. Marka maxay ahayday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax tabasho ah kama qabno. Waa waxbaan baranay, waxbaan akhrinaa. Awalna waxba maanu akhri jirin, iminka laakiin waxbaanu akhrinaa. Waa maxaan ahayday, Ilaahay mahadi, waxna waanu qornaa, waxna nalooma akhriyo. Iminka annagaa wax akhrinaa, waanu eegnaa meesashyadeeda, waanu akhrisanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cidda ku soo dadaashay barnaamijkan ee soo hirgelisayna waanu u mahad celinaynaa. Waan maxay ahayday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii ka badanee maxay ahayday lanagu taageerayana waanu u baahannahay.
Marka koowaad waxaan ku bilaabay magacayna saddexan Mahado Cabdiraxmaan Ibraahim. Mahado Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaanan hay 7 jir, waxaanan ka baxay Akhri. Inaan iskuul dhigta u baahanahay.
Waxaan maanta mahad u celinayaa Ilaaha sharafta leh ee maanta halkaas kuu kan keenay munaasabaddan wanaagsan ee maanta qalinjabinta aan ka soo qalinjabinay waxbarashadii in badan macallimiinteedu noo soo waday, macallimiinteedoonu mahad celinaya. Waxaan kalaan doonayaa inaan waxeeyo gabay yar oon aada u badnayn. Adduunkan waxaa hagaya aqoonta ninkii bartee, abaal waxa guda tacliin, asaagii waxa ka hadhay nimaan era sheegi karin, awoodin inuu wax qoro. Ma og tahay aqoon daradada waan dhalaane, intaad yartay baa tacliin lagu itaalaay. Ardayow waxbaro, saa dambey ku anfacaysahay. Wakhtigaa ordaayana waa inaad la ambaqaadahay. Haddii aana dadaal badan la imanayar kugu dhaafiye, inta macallin gooriya ayaan adiga kuu taagan ama maadada ay kuu dhigaan ku intifaacayso, waxay adiga kula doonayaan waa inaad ogaataay. Arday saaqidaabaha ka hadha qayrkiiyo abidkiiye, imtixaanka soo dhacdaana waa abaal lumay. Arday maaha kaan qaadanayn amarka loo sheego inuu aflaxo, kaasi waa mid aan la eegayni. Waa inaad adeecdaa baraha ku akhrilaysan intay waalidkaa kugu tabceen ama intaad hawshay. Asluubtay ku baray waa udubdhaxaadkiiye, abaalkoodu culus iyo taana hayloobin. Ujeeddada haddaan sheegan eray ku soo koobo, albaabada jahligu waa mugdi lagu asqoobaayey, education baa lagu bartaay tii wacan.
Iyaga laftarkoodu dee aad bay ugu faraxsan yihiin hablahu. Dhalinyaradii qaar baaba qortayba magacdoodiiya waxay u baahan yihiin farsamo gacmeed bay sugayaan in la baray sugayaan. Waxay yidhahdeen waxbarasho imika wax kasta de waanu telefoonka waan dirsanaynaa, telefoonay sitaan, waxbay akhriyayaan, waxbay qorayaan, farsamadii gacanta noo raaciya bay leeyihiin. Iyo qaar waxbarashadee doonayana sii wataan aada u yaryaraa oo doonaya inay iyaga laftarkooda wax bartaan, intaba way leeyihiin. Marka calaa kulli xaal waxaan kusoo koobayaa barnaamijkan waxbarashada kuleba waan sii wadanaa. Baahida weynee maanta ka jirta wadankaanu arkaynaa, waanu sii wadi doonaa intii aan taagteeduna gaadhsiin karto inaan waxbarashadii sida ugu dhaqso badan loo furana say dumarkaas u dalbanayaan ayaanu jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.